Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Midkee been sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa laba nin oo u dhalatay Abgaal ayaanu kusoo qaadan doonaa iyo dhacda ka dhacday Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, Habargidir iyo Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, laba qoraal ayaa la soo dhigay bagga Villa Soomaaliya, Facebookga uu ku leeyahay iyo page-ka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa labada qoraal inaan akhrino, markaasi kadibna midka beenta sheegaya xukunka inaad idinku saartaan. Villa Soomaaliya qoraalkeedaan ku hormari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore xaaladda dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda kulankan wadatashiga iyo soo dhoweynta ah ee uu ugu fidiyey madaxtooyada, waxa uuna u rajeeyey dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo. Sidaasi waa qormadii page-ka ama bagga Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan fiirin doonaa qormada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan eegi doonaa isagana. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay: aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan madaxtooyada ku yeelanay kulan gaar ah. Kulankan oo ahaa kulankii labaad ee aan la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gogol xaar u ahaa shir ay isku arki doonaan siyaasiyiintii horay u diiday heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen. Aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isku raacnay in shirkaasi u qabsoomo si deg deg ah, ayna ka soo qayb galaan siyaasiyiintii soo saaray warmurtiyeedkii looga soo horjeeday heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaan kaloo oo aan ka wada hadalnay xaaladda dalka iyo arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay. Inahaasi markay marayso labadan qormo, shacabka Soomaaliyeed, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qarada weyn, yaa run sheegaya? Ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa run sheegaya oo runta u dhow, mise Xasan Sheekh Maxamuud baa runta u dhow? Xasan maba soo hadal qaadinba arrimahan kala macnihi aragti duwanaanshaha iyo kulan deg deg ah in siyaasiyiinta uu ka dalbanayo ee kasoo horjeeday golihii wadatashiga qaran, yacni arrintii muddo kordhinta iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagaa soo qoray. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed qormadiisii iyo warbixinno annaga jaamacadda SMC ah Xasan markuu Maraykanka aadayey oo aan idinla wadaagnay, oo xataa ma arkayse maanta u dambeysay aan idinla wadaagnay meelaha ay kala joogaan, qormadii Sheekh Shariif iyo warbixinteenna ma iswaafaqaysaa mise way kala duwan tahay? Inahaasi markay joogto, xukunka idinkaa saaraya cidda labadooda beenta u dhow ama beenta sheegaysa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: beenlow ummadayda ka mid maahan, calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka waa laga yaabaa dembiye kale inay ka dhacaan, xitaa zina inuu ku dhaco, laakiin beenlow ummadaydi ka mid maaha. Ninka Nebi Maxamed ummaddiisii aan ka mid ahayn maalinta qiyaamaha meeshuu aadayo isaga ayaa garanaya. Laba jid ayaana furan: fariiqu fi janna iyo fariiqu fi saciir. Ama jidka jannada ay dadku marayaan, ama qofku wuxuu marayaa jidka naarta.
Macnihii barsaqu abadi ma ahan. Yaa run sheegaya? Shacabka Soomaaliyeed ayaanu u daynaynaa xukunkaasi. Warbixinteenna hore iyo warbixintan Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda uu Facebookiisi aad ku arki kartaan uu kusoo qoray ma iswaafaqeen? Yaase been sheegaya labadooda? Waay, Villa Soomaaliyana waxaan rajaynayaa Facebooka gala, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna page-kiisa gala, haddaan ka been sheegayno eega. Taliyihii hore ee socdaalka, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, ninka la yidhahdo Cofi, isagana waraysi buu dhiibay saacadihii ugu dambeeyey. Cofi waxaa laga waraystay arrinta musuq maasuqa iyo nafsadiisi inuu eedeysana yahay. Cofi waa nin u dhashay reer Qurbacle, haddaanan khaldanayn ayaan la cayr weeye, waa Habargidir. Cofi wuxuu sheegay dadka laga tabarta badan yahay ayuunbaa la leeyahay buu yidhi, waa la baarayaa. Sidoo kale musuq maasuqa 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo hadda yaa isbaaray? Annagu dowlad baan lahayn buu yidhi. Dowladdii hadda ugu dambeysay waa tii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, musuq maasuq maba lahayn buu yidhi. Macnihi musuq maasuq qof waa laga yaaba, laakiin systemkaasi system musuq maasuq maba ahayn buu yidhi. Raggan hadda jooga teeram hore ayay madaxweyne soo noqdeen buu yidhi. Teeramkii hore madaxweyne markay ahaayeen, lacagaha markay guraayaan jawaano iyo dembiilo ayay ku qaadi jireen buu yidhi. Yacni system dowladeed oo saxa kuma shaqaynaynin. Laakiin Farmaajo iyo systemkii Nabad iyo Nolol markuu yimaaday, sida warka uu dhigay, wuxuu yidhi systemaa la sameeyey, hal meel lacagta ay ku baxayso, wixii soo galay waa la ogyahay, wixii ka baxay waa la ogyahay, dunidao dhanaa markhaati ka ah. Marka nimankan haddii hadda ay yimaadeen, haddaysan systemkii dowladnimada saxda aysan aqoonin sida loogu shaqeeyo, ay rabaan lacagta in loorar lagu guro siday awal ku shaqayn jireen hadday rabaan, de dowladnimada ha soo bartaan uu yidhi. Midda labaad, madaxda ugu sarreysa hadda joogtaa musuq maasuq iyagu ka bilowdaa buu yidhi. Waa in ma arkaysa guddiga wax baaraya uu baari karaa madaxda sarsare la og yahay buu yidhi, ilaa iyo international ay gaadhay, beesha caalamka ay ceebtooda gaarsiisan tahay, musuq maasuqaba iyagaa kow ka ah uu ka bilowdaa buu yidhi. Marka ma arkayse macnihii waxba yaan la warwareejin, haddii wax la baarayana macnihii dadka oo dhan si siman ha loo baaro uu yidhi. Haddii ama systemkii shantii sano shaqeeyey ee nadiifka ahaa ayaanu aragnaa buu yidhi in lagula dagaalamayo, guddi awood leh oo wax baari kara meesha ma yaal, niman siyaasiyiin ah oo niman bartilmaameedsanayo un baan aragnaa buu yidhi, iyo systemkii oo nadiifka ahaa oo lala dagaalamayo oo ma arkaysa macnihii iyo dembiye hadda la galay oo la rabo in lagu daboolo. Yacni musuq maasuq hadda la galay oo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedaan ama ay dareemi karaan, annagana aan u wada jeednaa la rabaa buu yidhi in lagu daboolo. Marka haddii la isla xisaabtamaayo oo macnihii siyaasiyan dagaal aanay ku jirin, horta madaxda saran ha laga bilaabuu yidhi. Marka meeshaas iyada ah murdad maa la ahaa, murdad baa qasan Damuljadiid. Waxaa weeye haddee waraysigaasi ayaa dhibaato ugu filnaan doona sida aan rajaynayo iyo waraysiyo la mid ah, laakiin iyagu ceeb maba karto. Waxaa weeye waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo weeye. Waa nimankii dadka nool nool ku filnaan waayo oo qubuuraha u dhacay waay. Nimankan qubuuraha ay u dhaceen, reer aakhiraadkiyaa ka harsan waayey, elcelis weeye, weji male. Marka horta waraysigii Koofina, taliyihii hore ee laanta jinsiyadaha iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, sidaasi ayuu sheegay wuuna caddaystay. Waxaana la yidhi dalka ma ku soo noqonaysaa? Dalka waa dalkaygu yidhi, waa ku soo noqonayaa, laakiin meeshaan te ma arkaysa musuq maasuq hooyadii aabihiiba waa iyagu yidhi. Maxaa masaakiinta loo bursanaya mar walba? Jannaale waxaan aadi doonaa halka loo yaqaano ma arkaysa Buulomareer. Dhacdo ayaa ka dhacday Buulomareer, idaacadahana ma arkaysa in badan laga qarinaayo. Wiil u dhashay Digil Aw Mirifle ayaa maalintii shalay ahayd, baabuurey buu ahaa, Buulomareer buu ka baxay, Qoryooley buu aaday. Markuu baxay, kontaroolka nimanka dowladda tuutaha wata ee laakiin Habar Gidirta ah Oo Saleebaanka iyo Cayrka ah markaasi isbaarada ma aysan joogin. Haddana waa uu soo noqday, Qoryolayu ka soo noqday, haddana isbaarada ma aysan joogin. Ilaahay amarkiisii mar ay maqan yihiin ayuu baxaayey, uuna maarkay soo noqday. Ninkii isagoo gurigiisi jiifa, Habar Gidir baa u timaaday. Waxaa weeye, waxaa bannaankaa la geystay, beg iyo xabad baa loo garaacay, wejigaa laga beddeshay. Loomana sheegin sababta loo garaacayo, loomana sheegin sababta ma arkaysa intaasi ciqaaba loo marsiinaayo wiilka u dhashay Digil Awmirifle ee qowmiyadda Mayland oo dhulkiisi sidaasi loogu dhibaataynayo, gurigiisi lagala baxay. Markii kadib wiilkii uu adkaysan kari waayey, idaacad buu wuxuu u duubay dhibaatadii lagu sameeyey, macnihii dulmiga lagu sameeyey. Malaha ma arkayse macnihii idaacaddii ama warkiibay meelaha ka soo maqleen miya, taliyihii meesha joogay ee Habar Gidirta ahaa, Hebel Salaad Cabdisalaad in la yidhahdo aan rajaynayo, Saleebaanka ah, isla markaana shaatiga dowladda Soomaaliya meesha ku jooga, guutada lixaad baan hogaaminale, laakiin haddee Habar Gidir oo isbaaraystayaal ah, ciidan uu soo diray, wuxuu ku yidhi: "Ninkii hala iisoo qabto, ninkii waraysiga dhiibay hala iisoo qabto." Bal dulmiga intaasi la eg bal fiiriya, walaalayaal. Ciidamadii mooryaanta ahaa oo wiilkii Digil Awmirifle horaan ay u dileen, ay u garaaceen, iyagoo u soo socda, odayaashii, odayaal Digil Awmiriflaha iyaguna eed sheegad ah ayaa iska soo horbaxay. Odayaashana waxay u soo socdeen wiilkan dhibaatadii loo geystay in ma arkayse macnihi ay ka dacwoodaan. Mooryaantana taliyahooda wuxuu u soo diray in wiilkii lasoo qabto haddana oo horey loo garaacay. Shabaa la is yidhi, ma arkayse maxaad ahaydeen? Waay saas waaye. Nimanka mooryaantii iyagaaba eed sheeganayo ninkii taliyaha ah: "Aniga waa la i ajaa'ifeeyey, dhibaataa la ii geystay, ma arkayse ninkan waraysiu dhiibay, waa la itumay," buu yidhi, "wejigaa la iga bedelay," buu yidhi. Eeddaasi handadaad. Odayaashii waxay dheheen: "Oo ma arkayse macnihii qofkan isagaaba dilan, haddii ma arkayse dhibaato aad u geysateen, annagana dacwadaan nahay, ma idinkii haddana macnihii dhib sii sheeganaya? Sideeba afkaaga macnihii sideebaad afkaaga u kala qaaday oo dhibaatadii aan kuu geysanay sideebaad u sheegtay miya adiga?" Markii dambe waxay dhaheen, handadaad iyagoo ku daray: "Annagu garaafaa naloo geystay, dhibaatadii ma arkayse naga soo raacday ma yara, Soomaaliya nalagu ceebeeyey, ma arkayse ninkaasi dawadiisaan dhiibaynaa, laakiin annagana ma arkayse macnihii garaafadii naloo geystay waxaan rabnaa in idaacadda ma arkayse aad timaadaan ama idaacadda uu yimaado, uu yidhaahdo waxaas waa ka macnihii raalli garayn, qaladaan sameeyey ha dhaho." Odayaashii waxay dhaheen: "Annagu wiilkeenna oo dhiban oo ah garaacdeen in ma arkayse macnihii annaga haddana raalli garayn aan idinku darno suuragal ma ahan." Adigu wixii la isjiijiido oo doodda ay socotaba, handadaad iyadoo macnihii lagu samaynayo shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, tuutihii dowladda, rag ka yimaaday Dhuusamareeb iyo Cadaado, dhulkan aan u dhalanin, deris aanay ahayn, 1500, 1000 kilomitr ay isu jiraan, yacni si kale kuma joogi karaan, tuutihii dowladda, astaantii qaranka Soomaaliyeed ayaa la isku dhibaataynaya oo mooryaan isu soo urursatay ay yihiin. Waxaa markii ugu dambeysay lagu soo gebagabeeyey: "Waa ka heshiinay dhaha." Odayaashii markii ugu dambeysay marka waxay dhaheen: "Waa ka heshiinay maan dhahnaa? Haa. Dawadii maa dhiibaysaan? Haa. Okay, bes, waa ka heshiinay." Duubeen. Taa nafsadeedii ayaa dulmi ah. Odayaasha Digil Awmirifle in ay ma arkayse dhahaan "Waa ka heshiinay", iyagoo wiilkoodii la garaacay, dhulkoodii la joogo, gurigoodii la joogo oo la dhiba, intaasi dhib ah wiilkaasi loo geysanayana, sida aan qiyaasayna waxaa weeye: saaxiib, annagoo maqan ayaad isbaaradii baadda aan qaadaynay aada martay, haddana ma arkayse waad soo noqotay baabuurkaaga adigoo wata, maxaad isbaaradii baadda ahayd noola soo raadin weyday? Xataa haddaan hurdayno Isbaaradeena waa rabnaa, xitaa haddaan hurdayno waaya. Ani saasaan u fahmaya, yacni haddaan hurdayno xataa meesha haddaan martay, haddaan hurdayno, haddii isbaaradii dadka aan ku baadaynay aada martay, markaa soo noqotay, maxaad albaabka noogu soo gargaraaci weyday guryeenna annagoo jiifna aan noo dhihi weyday? Isbaaradii waan maray, baaddii sii socdii soo noqod intii la iga rabay waa tan, maxaa noo dhihi weyday? Kolley anigu sidaasi ayaan u fahmi karaya walaalkaasi macnihii loo dilay. Waxaan rabaa in war Waa Beri aan ku noqdo. Taliyihii saldhigga Waa Beri, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, maantay markii hoobiyayaasha ay dhaceen oo masaakiin ay ku le'deen, isla markii xabsigaa loo taxaabay. Taliyahaasi maxaa loo xiray? Waxaa lagu yidhi hoobiyayaasha markay soo dhacaayeen waa gacanka ayaan kaa soo wacnay, waa hurdaysa, waa qaban weyday. Aniga marka su-aasha aan rabay inaan isweydiino waxaa weeye, hoobiyahan Xamar oo dhan baa loo qeybiyey, xataa madaxtooyada Wardhiigley ku dhacay. Taliyahan lagu eedeynaayo degmada Waa Beri, hoobiyaha markuu soo dhacay ama uu soo dhacaayey, gacankan kaa soo wacnay, gacankii waa ka maqnayd oo waa hurdaysay. Sharciga waa uu qabaa haddii gacanka laga soo waco qofka markaasi meeshaasi jooga ama taliyaha, hadduu qaban waayo sharci qabanayo wuu jiraa. Laakiin hoobiyaha ma celin lahaa marka isaga hadduu xataa soo jeedo oo gacanka markaasi uu soo jeedo, hoobiye soo dhacay, ma gacantuu u dhigi lahaa? Ma celin lahaa? Muxuu ka qaban lahaa? Waa su-aasha aan rabno inaan weydiino. Hoobiye laga soo tuuray magaalada geeskeed, sida la sheegay Dayniile, oo ay soo tuureen isla Damujadiid iyo Daljir, oo ujeedkoodu uu yahay isku shaandhaynta golaha wasiirada diidda ay diidan yihiin dagaalkaasi ay ku jiraan, maadaama in badan oo Damujadiid iyo Daljir meesha ay ka baxayaan. Haddaba ninkan taliyaha ah oo degmada Waaberi saldhigga jooga, haddii uu soo jeedo gacanka uu qaban lahaa, hoobiyaasha ma soo dhaceen miya? Hoobiyaasha mau celin lahaa? Wax muu ka bedeli lahaa hoobiye soo dhacay? Waa ogahay askari shaqadiisu waa inuu soo jeedaa, ma xuma, laakiin taliyahan hadduu xataa ma arkaysa soo jeedo oo gacanka uu taagan yahay, hoobiyaha ma celin karay? Isla kuwa hoobiyaha soo riday ayuun baana dhahaya, saaxiib waad hurdaysay hoobiyaha markuu soo dhacayay, xaggee ku maqnayd? Dembiilaa tahay. Hoobiyiina yaa soo ridaaya? Damujidiidaa soo ridaysa. Maxaa loo soo ridayaa? Golaha wasiirada isku shaandhayn ma samayn kartid, Xasan Sheekh Maxamuud digniin waayo. Marka dhibaatooyinkaasi ayaa ka jira dalkeenni Soomaaliya, sidaasaa la isugu been abuuranayaa. Dowlad madaxtooyadeedii sidaasi been u sheegaysa, dowlad bililiqadii dhulka intay ka tagtay caadiga ahaa, dadkii nool noolaa guryahooda, haddana reer aakhiraadkay u gudubtay, dowlad lafaha bini aadamka meydadkii sanooyin ka hor dhintay iyo kuwa cusub lafahooda ka ganacsanaysa oo dalal shisheeye qandaraas la gashay loo dhoofinayo, cawo madow qubuurihii lala baxayo, qubuuraha marka lala baxana dhulkii la labeelaynayo, ay dhisanayaan oy gadanayaan. Dadkaasi aakhira xaggay aadi doonaan? Dadkaasi adduunyada waa maalmo kooban, safkii dheeraabaa loo badan yahay. Dadkii awowyaasheenna xataa maanta ma noola. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Dunida haddii lagu waaraayo, aabbaheena Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadeena Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee, ayaa adduunkan ku waari kari lahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatam al ambiyaa ah iyo qoyskiisii ayaa ku waari kari lahaa, Ilaahay ha ka raalli noqdeen, nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee. Marka dadkan oo 63 sano cimri nebi ah xataa laga yaabo inaan la gaaraynin, oo culimada aan ka dhegaysanay, qofka taaka ka mid a dhul xaqdarro ku qaata arlada oo dhan ayaa loo laalaabaya toddobada arla maalinta qiyaamaha la yidhi. War dadkan guryahan iyo boosaskan iyo dhulkan boobaya Islaam allow, maxnay aakhiro xaggee aadayaan? Xisaabtan miyay ka bixi karaan? Marka walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.